Saas baa ahaa wiilkii wadnihii gub gabadha su jecel waa yaabaysaa. Ayeeley wiilkii taleefonkii wuu iska damiyey, wuu iska cararay, wuu iska balbaloogay, wuu walwalay, suu cabay. Sheekada yaabay leedahay, sheekada dhiinta dhiinta waaye. Wiilka sunoo dalaq siiyey inta blogmiyo adi sunoo cabe, adi waa laga soo dhaqa, wuu badbaaday. Wiilkii markuu la badbaadiyey, adi wuu badbaaday, sunti waa laga nadiifiyey, nasiib wanaag wuu ku dhimanin, laakiin dhib weyn u geysatay. Ay heeleedii dhac meel kastaa laga baloogay. Ninka ku ninkii aroos isagana ha kula balama, kii ay raacday, kii miskiinka saasuu waa mugta qaracankaas iyo suncabowgaas iyo adduunkaas uu ku jira. Ay hele cuqubaa ku dhici rabta. Wallaahi cuqubada beela waa dadka inay kasoo baxday, cuqubada aad u fiican tahay. Ay hele ninka ha kuu dhaho waa ku aroosa, haye dhadhadha, dadkeeda ha barto guurku, ciddan kaa doonaa ha dhaho, cidda ha ka doonto, kii waayaa kale. Cidda markay ka doonto uu ka doontay adduunkii beri camal meherka markuu dhici rabo oo wixii dhan dhag laga dhigay, wuxuu dhahaa: "Baa soo dhawow, maanta runtaa rabaa inaan kuu sheego, maadaama meherkeena beri uu dhici rabo, aniga xaasaa leeyahay iyo laba caruur." Markeeday kooma gashay. Ebel wiilkia kooma gala mugta, wiil miskiina kooma gala, sun cabe. Ya Alla, walaahi marka lagu dhahaayo dubur dubur kubud, marka lagu dhahaayo walaahi run waa, marka lagu dhahaayo xaqa qofka haddaa ka gashid isla sidii kaaga soo baxa inta badan soo moogid. Hadduu dhaqsi soo bixi waa xataa meeluu ku yaalaa. Ay hele wiilka koomuu gala hore sunu cabe, ay hele kooma ku gashay, yaa beriyaa lagu meeraba naagi laba cunug ah kooma dhacaa labaaye ooyina kuu jabsato, calaacala jabsato, ha tiraa. Wuxuu dhahay: "Miigu rabtaa? Miigu galay? Haddaa igu rabta meherkeena wuu dhacaa, haddaa igu rabina been intaan ka badan kuuma sheegi kariyu," dhaha. Walaa ka sheekee. Ayele kuguma rabi, naxtin qarac, ooyin qarac, depressionka markeeda ee wiilka miskiinkaa suncabo depression ku dhacay, markeeda depression qac gabadhi ayada dhan nolol cakiran, hoog ba ooyin shalaay. Markuu ayada dhibka gaara ee waxay soo xasanaya bini aadamka marka lagu dhahaayo, Soomaalida ha u badnaadana, qofku markuu asaga waxa ku dhaco bisoo dareema, marka kale wuu ka kibra. Marka ayada dhibka ku dhacay unbay dareentay wiilkii dhibka ku dhacay xanuun waa dareentay. Waxay wiilkay soo xasuustay, fiiriya, waa marka ayada jac lagu dhajiyo, ayada dhibaato ku dhacday. Allah xaqaan galay, intee ka raadiya, inta ka wac block, inta ka wac block, meel kasta ka block, inta ka raadi block. Saaxiibkiis ay kala hadli jirto marka isdagaalaan ka wac dhag, saaxiibkiis xitaa intuu u tago block saar, meel kasta block. Ay hele depression ku dhaco, ha kuu jirto, ha kuu wareerto. Markii dambe soo meelaha dadka laga wareerto isku soo qarxisay, cafisaa dalbaha iyadoo dhehayso. Ani Mac Sokor markaa dhegeysto qisadeeda waxaa ku dhahay: Mac Sokor, bini aadanka xanuunka markay dadka sameynayaan ma dareemayaan, markuu ayaga ku dhacay ee dareemayaan, soo mogi. Qofka bini aadanka waxaa fiican tartiib intaan nin aroosow gaarin marka hore xiriirkiisa tartiib u jar. Haddaadan rabin ha aqbalin, haddaa aqbashidne waa ku fiirinaa dha. Aniga daacad kuuma iyo waa loo sheegaa ninkaas shukaansanaysa haddaan daacad u ahayn. Aniga hadda dadka nimanka badan miyi isla shukaansado, laakiin dhowr nin isla shukaansado. Hadda kahor isla shukaansan jiray, hadda xiriirkaa ku jira bisaa nimanka aan isaga dhaafay. Xiriirada ka horey laba nin, saddex nin waa fiiri jiray, qofkii ugu soo baxaya saa u fiiriyo, ma fahantay? Laakiin waxaa ku fiicnaa qofka been buu sheegaya, waa ku jecelahay ma dhahayi, ma dhahayi, mataqaanaa, balan kama qaadayi, meel wax ma wada dhiganayno ilaa ay runta gaarto. Wuu ogyahay qofkaas marka asagaa raajicis ku jiro ma ahane, anig kuma jiro, mafahant? Ani xulashaan ku jira, maadaama dumar ah xulashaan ku jira. Marka hadhow qofkaasayta haddaa xiriirkiisa ka baxdo ama qof ka raacdo, qofaa been u sheegta maaha, qofaa jecel la soo jisha maaha, qofaa ballan ka qaada maaha, qofaa soo jeclaata maaha, qof wax soo dhex mara maaha, qof dareema inaad jeceshahay maaha mo. Laakiin miskiinko siisay oo iskaa siiyey oo balan meel wada dhigteen oo guur ka hadasheen oo inta ka dhacdeen oo dhadhadhadha, xilliga wixii la gaari rabo nin kaleetaa raacay dhadhadhadha. Adiga maalintaada depressionka dhakab, sariirta ku ooy, cudurka dhakab, durur, sunta markaa yaa cabay ka sheekee ya.
Marka naagaha qaar waxaa waaye halis waa niman saasana waa buuxaan, nimankaa u badan weliba arrimahaas, nimankaa aad ugu badan, gabdhaha waa ku yaryahay. Laakiin qofku waxaa waaye markuu xanuunka gaaro unbuu dareemaya. Soomaalida saasay ku xun yihiin, dhibka jiro. Waxaa la rabaa xanuunka intuu kugu dhicin inaa qofka bini aadnimo dareento. Qofkaan waxaan u qalanayaa, adiga haddee waxaan lacala kugu dhacaan ma aqbali kartaa? Adi waxaan awood muu leedahay? Qofkaan adiga camal waa waxba kaama duuna, bini aadan ataa bini aadan waay, maskaxaa leedahay, maskaxuu leeyahay. Marka waa inaa qofka ugu fikirtaa naftaada oo kale le, adoo la xisaabtamaya naftaada kasoo qaada haddii lacala booskiisa ku jirtid. Ya, laakiin waa iska biibee turrug mid kale jagaa, midkoo kalena wiilkan uu iga yaabiyey, midkoo kale wuxuu taagan yahay naagta maba cafinayo, haddee dhimato haddee noosha weligii ma cafinayo. Iyadana waxaa ku samaysay wuxuu shan mar camal uu cafiino, inay ka raacdaa oo soo noqotaa, wuu cafiyaa, nin kale ka aroostaa, haddana waa adi afar mar camal aa maskiinkaas lagu horbaxay, afar mar camal aa nimo laga raacay. Mar shanaadkii qalbigaa toos u jabay, asana aakhiro iska dhiib. Wuxuu dhahay mana cafinayo, dhahay noloshayda dhan baa darta u baaba'day. Hadda hadday dhimato ma cafinayo, hadday hadda meeta ma cafinayo, hadday beri dhimarabto ma cafinayo, hadday noosha ma cafinayo taagaya kaas, because dhibkay u geysatay aa ka badan inay cafiso, ma wuu ka daran yahay inay cafiso. Marka bini aadamka dhaawaca qofka marka u geysanayso, waa ani midaan ii sheegayaa, nolosha bini aadamka ha ku dheelina, nin walaa naag ha ku ciyaarina. Qofka haddaadan rabin ma rabtid. Xiriirka adoo lalaha u sheegaya, waxaa leedahay "I don't love you", ma ku jecli. Ha. Nimanka marka hadday gabadhan shidan tahay ama uu jecel yahay asaga, wuxuu ma ku jeceli ma ku tagaayo. Wuxuu isleeyahay one day aa ka keensan doontaa qofkaan. Faham? One day aa ka keensan doontaa. Ha, qofkaan raajici. Laakiin waa ku jecelaha hadhihina adinkoo jeclaanina. Gabadhana lama dhaho, wiilkana lama dhaho, because labadaba qalbi bini aadanay leeyihiin, labadaba waxay u baahan yihiin wanaag, labadaba nololay u baahan yihiin, labadaba raxmaday u baahan yihiin. Yaa qofkan uu dhiman karaa, uu isdili karaa. Yaa qofka bini aadamka ee balanka qaar ka dhuuma ma fiicna, xanuun waay. Yaa anoo kale hadda balan liiga qaada hadii liiga baxo, laakiin ma malaynaya waxay u dhici lahay. Yaa cabaara luqmanku ku ooylahaa bas. It's okay, magaalkayga shidan lahaa. Ma arka noloshayda qof wax oo xag yimaado nin i qaba xataa weligay malyuun waxaan noloshaan saana mi anfacaysa weligay ma laynin noloshayda. Ay fagaas waan salaamay boosoo dhawow fagaas. Yaa marka inta lagu dhibsan lahaa waxaa fiican intaa lagu dhibsan, ma fahamtay? Hey Daynile, boo soo dhawowsay tahay, fiicantaa walaalkey. Marka waa fiicanaha boo, maasha Allah boo, aada fiicanaha walaalkey. Marka walaahi sheekooyinkaas caadi ma aha, waxa cuqubo adduunka isdaba yaalo waa yaabaysa, waa yaabe. Yaa ninkooha igu darnaa, isagana wuxuu baroobeynaa saddex naag. Kaasoo kale waa mid aniga waxaa samey jiro sameynayo malaha, mida u haar lahaa, mafahant? Midda oo hal xabo kala bixin lahaa miyaa ma ogi, saddex qof dhan inuu saas u dhibaateeyo ma aheen. Markaasa saddexda tuu ugu jeclaa qac ka yeersiisay. Alla wiilkaas jabkiisa ugu farxa asagan. Saddexda gabdhood tuu ugu jeclaa aa qac ka yeersiisay xun. Labada kaleeto uu beebeen mataqaana aheedane midaa usi jeclaad labada kaleeto. Bismillah, see u gashaday taas jannada xataa waa ugu duceeya ku dhahay jannada. Naaga aqli waxay dhahday dhigeyso adaa kuwa camirayaa la dhaa alla sida loo galo le qacda laga yeersiiye ya qaca laga yeersiiye ya. I need you, you don't need me, don't need me. Aniga waa nii sheekeynayaa le, ma fahantay? Aniga sheeko le iyo qaraaxa le niigu soo gala baashaa le. I don't need you guys. Ha isa soo sharaxina, musharaxnimo marabi, musharax waa iska xiray. Hal kooxa baa haystaa, halkaas xaba haddaa isfahmi weyna ama isfurno safka soo gala. Haddii lacal isguursano, haddaa isfurno ama haddaa kala harno. Lacala intaa xiriir.